Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin salaamo yeelo adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin Soomaali weyne waa YouTube Uma Khaalid. Meel aad joogtaan baa idin salaamayaa walaalayaal. Waa YouTube Uma Khaalid oo rabta walaalaheeda YouTube Uma Khaalid inay ka hadasho maanta oo waxyaalo badan oo aan macquul adduunka macquul ka ahayn, innagana macquulina ka ahayn inaan ka hadlo, adduunkana intii wax garanaysa aan macquul ka ahayn, annaga oo Soomaali weynana aan macquul naga ahayn ayaan rabaa inaan ka hadlo walaalayaal. Dhammaantiin marka inta ka horeysa walaalayaal, dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Salaan inta laysku salaamo midda ugu qaalisan. Dhammaantiin Ilaahay idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna hayna ku badbaadiyo meelaha aan joogno aan ku noolnahay, Allah hayna ku badbaadiyo dhammaanteenba walaalayaal. Soomaali maantay waa u dagan tahay kulli waraabe iyo kulli dawacaba waa u dagan tahay, kulli waraabe iyo kulli dawacaba waa u dagan tahay. Waxaana u degnaysiiyey kuwo ciideeda ku dhashay oo dalka oo muxuu hayto oo aabbahood iyo aabbawaagooda dhan ay joogaan oo ay ku dhasheen oo ay ku dhaqdeen oo ay ku dhisteen oo kulli shay ay maaragtaa waddan kale aan lahayn ayaa u loogay. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dambi horta naga cafiyo. Waa iska dambaabaynaa, laakiin Allah qaadira walaalayaal, mar walba waxaan Alla ka baryaynaa Ilaahay inuu na cafiyo. Waxaasoo dhanna waxa naga keenaya, ama YouTube-kaan uga hadlo ama meel kale uga hadlay, waxa naga keenaya waddan jacayl baa naga keenaya. Dhibaatada waddanka iyaguna waana dhibaysaa walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa innagana kuwii dambaabay Ilaahay inuusan naga dhigin, dadkaan ku dambaabaynana Ilaahay inuu soo hadeeyo, Ilaahay inuu soo hadeeyo, Ilaahay iidankiisa baan Ilaahay ka baryaynaa walaalayaal. Meelaan joognana waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu wixii hadalkii nur leh inaan iska qaadano. Soomaali weyney, Soomaali qofka ugu yar iyo qofka ugu weynba waddankiisa dhibtiisu waa dhibaysaa, qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn, sababtay ta meel kaloo u cararaba ma lahan, waddankiisa unbaa waddan u ah. Jacayl hadduu jiro waddankiisuu jecel yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ku firirsan oo meel walba ku dhibaataysan oo aan joogin waddankana dhibaatadiisa waa la ogyahay. Hadday qurbo gaala joogaanna dhibaatay ku qabaan, hadday mid carbeed joogaanna dhibaatay ku qabaan, mid muslim hadday joogaanna dhib bay ku qabaan. Nin walba waxa qancisaa ama indhihiisa buuxisa waddankiisa, meel kale oo qancisaa ma leh shacabka Soomaaliyeed. Meel walba aan joognana waa wax annagana durinayo dhibaato nagu haya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalayaal dambigeena iyo dambi waalidkeenba inuu dhaafo, Ilaahayna inuu quluubteenna isu soo jeediyo, waddankeenna inuu nabadeeyo, nabad Ilaahay ka dhigo, dowlad khayr qabto oo muxuu hayto Ilaahay subxaana raalli ka yahay Ilaahay inuu noo dhaliyo, midda joogta hadday tahay iyo mid kale oo cusubba hadday tahayba. Ilaahay subxaana dambigeena iyo dambi waalidkeenba walaalayaal ha dhaafo, hana inoo naxariisto, naxariis waarta Ilaahay hayna siiyo. Dowladaha ina ku haysta dhulkeenna ama baddeenna ama birigeenna ina ku haysta walaalayaal, waxay rabaan say dadkooda ay ugu raadin lahaayeen, say dadkooda nicmo iyo khayr ugu raadin lahaayeen. Waxaasoo dhan waxay la dagaalamaysaa waa dadkooda inay qanciso, waa dadkooda inay wax wanaajiso, waa dadkooda inay maaragtaa muxuu hayto ay nabad iyo nabdoonaan ku seexdaan bay intaa u dagaalamaysaa. Dowladaha ad aragtaan waxay u dagaalamayaan waa intaa, laakiin innagoo dalkeennii iyo dadkeennii iyo wixii maaragta waxayna tari lahaa ayaynu duulaan ku nahay. Bal labadaa arli ma isqabanahayaan walaalayaal? Waad aragteen Kenya waxay la dagaalamaysaa waa inay waxeeda xun oo xareer ina ku soo fasaxdo, waa qaadkeeda inay keento, dadkeenna inay ku baabi'iso, carruurteenna inay ku bahdisho, raggeenna inay ku muxuu hayto inay ku baabi'iso, naagaheenna inay ku bahdisho oo ku baabi'iso weeye waxay raadinaysaa. Waxay rabtaa hooyo Soomaalida qaaqleh oo caleen la ordaysa inay dadkeenna ka dhigto oo muslimnimadii iyo sharaftii iyo wanaagay lahaayeen oo dhan inay ka baabi'isay rabtaa. Wanaagga inoo diidaysaa, sharafta inoo diidaysaa. Waa muxuu alxiraalaa lagu qabsadaa wadanka sheega ilmaha labada sano jira uu xijaaban yahay, meel kale maaha, waa Soomaaliya. Waxay rabtaa hooyo Soomaaliyeed oo cagacadoo ordayso caleen raadinaysa inay shaaraca laga sawiray rabtaa.
Waxay rabtaa aabba waayeeloo ilkihii ka dhammaadeen oo caleen siduu cunahaya reer iyo ehel iyo walaal ka tegay in la sawiray rabtaa. Innaga wanaag marna ina lama rabto. Dadka dariskeenna wanaagina lama rabaanin, walaalayaal. Intaa haddaan kasoo gudbo, Soomaali qolo aan wax u soo sheegin male. Maanta Carab, nin Carab ah oo aan hadda YouTube-ka dhowr goor kusoo celiyey ayaan waxaan oo Carabi ku hadlaya waxaan ka dhagaysanayay Soomaaliya sida ay u baabi'inayso meesha la yidhaahdo muxuu hayto Imaaraadka u baabi'inayo. Wuxuuba rabaa baaba lagu leeyahay inuu shan qaybood ka dhigo Soomaaliya, inuu tuulo tuulo xunxuna intuu u jarjaro qariidada adduunkaba laga waayo oo lagaba arki waayo. Sababtay tahay 10 qariidadoodoo yarahoo dhibic dhibica haddii loo sameeyo yaaba yaqaan waxay yihiin. Walaalayaal, Carabihii aynu lahayn waa ayna necab yihiin baaba la yaaban Soomaaliya oo ka sheekaynaya oo meel walba la taagan. Soomaaliyey, nimanka siyaasiyiinta oo yiri waa inaynu duulaan ku qaadnaa oo warkaan madaxweyne ma jiro, madaxweyne ma jiro soo saaray, waa taas ayagii ilaa nimankaanay la socdaan iyagoo duulahaya waa kuwa Kenya warka soo saaray oo yiri dowlad kama dhisna Soomaaliya. Maxaa keenay? Shacabkeedii baa qaarkood u loogayaa muxuu hayto waddankan u loogayaa in waddankaanu baaba'o oo muxuu hayto laga waayo qariidadaba. Dadka Soomaaliyeed oo shacabka ah oo niyadoodu wanaagsan tahay oo quluubtooda weli ay ku taagan tahay inaanu gaalo ana hoos fadhiisan, aawe meeda meeye? Soomaali waxaa la yidhahdaa waa Muslim 100% ah. Meeye walaalayaal dadkii shacabkii Soomaaliyeed oo muslimka filmiya filmiyadaha aawee? Maxaa loo waayay Soomaali meelay joogtaba hal mar intay ka kacdo inay tiraahdo annagu madaxweynaan leenahay, dal baan leenahay, dad baan leenahay, nin siyaasiya iyo nin maaragta maxay xumar tashiilana warkaysa noo qaban maysaan? Maxay u dhihi waayeen? Mase weli Soomaaliyey qabiilkii baa ina ku jira iyo qurunkii iyo wixii 35-ta sano ina soo baabi'iyey? Ma waxaan rabnaa inaan aabbihi hooyo u noqonno caleen qaad u noqonno? Ma waxaan rabnaa inaan aabbihi hooyo u noqonno qabiil? Ma waxaan rabnaa inaan aabbihi hooyo u noqonno gabdhaheenna xununkaayoo la jarjaro? Ma waxaanu aabbihi hooyo u noqonnaa wiilasheenna yararkaayoo la xado? Ma waxaanu aabbihi hooyo u noqonnaa carruurtayada in meel walba ay ku bahdilan yihiin, gabdhaha iyagu inay qadaamad ahaadaan, wiilashayadu inay jeerasha ku jiraan, inay dhibaato dhibaato inta aanu u taagannahay? Miyaan aabbihi hooyo u noqonnaa Soomaaliya? Qofku hadduu dantiisa garan waayo, anigu haddaan hadda dantayda garan waayo, ma cid baa dantayda ii garanaysa? Anigu hadda haddii wixii ii dantayda aan garan waayo, ma adinkaa dan ii noqonaya? Bal aynu runta isu sheegnay. Nin asagu gurigiisa hagaagsan waaye, mina qof baa gurigiisa u hagaajinaya? Bal adinku fiiriya. Nin reerkiisa dhaqan waayey, ma nin kalaa u dhaqaya? Naagsa reerkeeda iyadu dhaqan weyday, ma naag kalaa u dhaqaysa? Adinka bal ra'yigiina ka sheekeeya Soomaaliyey. Qabrigaa lagu gelinaya haddaad adigu cibaado iyo camal fiican aduula tagin, ma cid baa janno iyo ku seexinaysa? Haddaada adigu wax wanaagsan marka hore la imaanin, ma cid baa kuu hagaajinaysa? Cidna kuu hagaajin mayso. Waxaad adigu keensatid baa wax lagugu qabanayaa, ama aakhira ha ahaato ama jannada ha ahaato, ama cadaab ha ahaato ama janno ha ahaato, ama adduun ha ahaato ama aakhira ha ahaato. Haddaad leedihiin waa beentiin umaqaalidayna waa meesheeda. Anigu kama hadlo qabiil, mana ka hadlo nin jeclaysi, kama hadlo. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, hooyo Soomaaliyeed oo waddanka Soomaaliya la yidhahdo u dhalatay baanahay. Gobol kastaba ha ka ahaad, gobol kastaba ha ahaadee, waxaan jeclaha dadkaygu inuu baraarugo, Soomaali weyn inay baraarugto. Nin intaad la dagaalamaysaan oo nin iska celi leedihiin, fiiriya waxa ka weyn oo idinku soo socda. Ma waxaa rabtaan Yuhuudu inayna maamusho? Hadda waxa weeye nimankan Imaaraadka wax dabada ka wadaa waa Yuhuud weeye. Yuhuudduna haddayba kuu taliso, garankaagaa laga baxa, sababtoo ta Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ka garan mayse. Cudur kale oo waxay kuu keenaysaa ragga maanta Soomaaliya isku haysto, cudur kale oo waxay idiin keenaysaa biri adinkan dhulka idinla gala, inay idin dhahdo guriga gala, naagaha muxuu hayto go'aanka soo jeedinaya guriga galaa imaanaysa. Diinteennii oo dhan halkaasi ka kac noqonaysa. Markii la yidhahdo ragga guriga ha gala, dumarkaa go'aanka soo goynaya, markaasaa ka talinaysaan, soo maa?
Hooyada waa talin kartaa, oo nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam bay soo wax siisay oo soo korisay oo gacanta ku soo haysay. Malihi hooyooyinku ma talin karaan, laakiin waxaan leeyahay wax walba diinteennu wax wanaagsan bay ku sheegtay. Hooyooyinka wax wanaagsan bay ku sheegtay inay ka qaalisan yihiin adduunka, rag iyo adduunba ka qaalisan yihiin bay inoo sheegtay. Uma ummag, uma ummag, uma ummag baa layna yiri. Haye, laakiin ayagoo kuwaana xumaan ka dhigayaan oo iyagiin ragga Soomaaliyeed inay mucawajin yihiin oo wax walba xumaan ka keenayaan, ayay uga hordhig uga dhigayaan in leeyihiin guryaha gala, dumarkaa muxuu ahay hawshan soo kala goynaya. Markaasna waxay rabaan inay isku dhuftaan raggii iyo dumarkii. Raggiina ay markaa baraarugaan, ay la soo kacaan: "Annaga diintiyadu nama dhihinine, annaga diintiyadu nama dhihinine." Diintiinu haddaysa idin dhihin, haddeer diintiinu ha idin farto inaynan gaala idiin talinin oo aad ka tashataan. Haddeer diintu ha idin farto intiina hadhowta ka murminin oo carruurihiin iyo naagihiina ku laynin. Hadda ka tashada in diintiinu aysan ogolayn in qof muslimana lagu dilo, in dhibaato muxuu hayto ehelkaaga aad ku samaysid, inaad muxuu hayto aad haddeer ka digtoonaato inaad nin gaalo buuryoqaba uusan ku gumaysan oo uusan asagu tala kuu soo jeedin. Hadda ka tashada, Soomaaliya, haddaad run sheegaysaan oo diin wax ka garanaysaan ood Ilaahay subxaana wa tacaala u naxaysaaneen iyo hadalka qowlku idin yar aad ka run sheegaysaan. Walaalayaal, marka haddaa awal baan shalay idinku yidhi, hooyo caraysan weeye oo ka caraysan waddankeeda dhibaatada ka socota, oo ka caraysan carruurtooda dhibta lagu samaynayo, oo ka caraysan waaridkeeda dhibaatada lagu samaynayo, oo shilinka ay haysteen oo qadiideecdii Soomaaliyeed oo intii u dambaysay laga qaadanba waayey. Intaasoo dhan baan ka caraysana. Waddanka iyaga la qaybinayaan ka caraysana, waddanka iyaga la baabiinayaan ka caraysana, carruurta iyada lagu baadilayaan ka caraysana. Soomaaliya, marka intaas haddii wax laydiin sheegi jirayna wax laydiin sheeg. Haddii aad rabtaan in laydin dilana, suga gaaladaa idin dilaysee markaa idiin timaadee, Yuhuuddaa idin baabi'inaysee, ka suga. Haddiina warka iga maqlayn, Kuukaayo waxay rabtaa inay muxuu hayto wax tarto oo wanaajiso waa dadkeeda. Baddeena waxay u raadinaysaa dadkeedu inay ku munaafacaadaan. Caleenta qurunkaayo iyaguba dalkooda uusan cunin waxay noo ku keenayaan waxa weeye dadkeena inay ku baabi'iso oo dadkeena ay ku bahdisho, dadkooduna doolarka qaataan. Intaa haddaa ka tashan weydeen ama aad ka talin weydeen, Soomaaliye, weligin talin maysaan. Ilaahayna talada ha idin garansiiyo. Ilaahay talada ha idin garansiiyaan idin leeyahay. Dhammaantiin meelaad joogtaanna waxaan idin leeyahay, warkaygaasu ha gaara Soomaali weyn, warkaygaasu ha gaara Soomaali weyn. Intii Soomaaliya oo Soomaali weyna oo qaluubta iskala socday u gaarsiiya, u gaarsiiya, guryahooda ugu geliya. Kuwa aan Soomaalinimadeeni raba inay baabi'iyaan, rabaan inay caruuraheenni bahdilaan, gabdhaheenni qadaamada ku baaba'aan, ku talaya toobad seegaan, kuwa rabow, kuwa raba ha u gasho guryahooda, ha u gashee, u geeya inaana weji u ahayn, raallina ka ahayn, dalka iyaguna uu Soomaali mid tahay, anu haddaan shacab nahayna anoona raalli ka ahayn, Ilaahayna raalli ka ahayn, ugu geeya guryahooda. Waana idin salaamayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Ilaahay ha idin nabad yeelo, waqtiguna ha idiin fiicnaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.